Asalaamu calaykum. Iska warrama. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Maalin, habeen, galab, duhur, casar, xilli kastoy kuu tahay wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaan maanta soo noqday. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha suurageliyey inaan maanta soo noqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabtaydii fariimaha wanaagsan ii soo dirayay lahaa: xillimaad soo noqonaysaa, xagaad ka dhacday, maxaa kugu dhacay, baryaha waxba maad soo gelinin. Waxaan idin leeyahay, nin 20 jira iyo waqtigu waa lagdamayaan. Mashquulo badan oo tirabeela iyo wakhtiyo badan oo kala duwan oo isoo waajahay aawadood, maanta ayaan dib u soo noqday. Waxaa mahad leh Ilaaha Raxmaanka ah ee qadaray inaan maanta soo noqdo. Ciyaar lamaan soo noqonin. Maadaama in badan maqnaa, waxaan is idhi wax wanaagsan, sida awalba kaaga barteen wax wanaagsan oo faa'iido leh, maantana u gudbi wax wanaagsan oo faa'iido leh. Waxaan idiin wadaa dhigane cajiiba cajiiba oo uu gacantiisa iyo qalinkiisaba ula tegay Aadan Khadar Cali Aadan Sahan, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Waan u mahad celinayaa qoraaga da'da yar iyo turjubaanka Soomaaliyeed ee maktabadda Soomaalida kusoo kordhiyey laba buug oo cajiiba oo gacantiisa ku qoray. Labaduba hadda way soo baxeen, waxaana yaalaan dalkii hooyo. Qof kastoo doonayana halkiisa ayuu ku heli karaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada u caashaqay inaan idiin bilaabo qaybo ka mid ah oo aan taxano cusub idinka bilaabo dhiganaha la magac baxay Haweynaanin Aabe. Haweynaanin Aabe wuxuu ka kooban yahay 298 bog ama 298 baal. Sidoo kale waa 99 qodob. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan akhris ku waday buuggan. Waxyaabaha uu cajaa'ibaadka ku dhigay waxa weeye qalbigaagu la hadlaya. Wuxuu kuu sheegayaa aabbaha Soomaaliga ah, aabbaha Soomaaliga ah ama aabbaha sidaynaan bulsho ahaan u dareemin. Buuggan ka dhigo oo ku darso buugaagta ama dhiganayaashaad akhriyi doontid sanadkan. Waan hubaa oo ku khasaari maysid. Xayeysiisiga ma aha, laakiin waxaan kugula talinayaa haddaad inuu jeclaysanayso inaad akhridid, inaad hore u gaadho, yaan lagaaga horeynin. Maalintii buuggan uu iisoo hadiyeeyey Aadan, isagiiyo buugga kale ku lamaan ee isku marka soo baxeen ee Filofobia, calashaan waxaan ku cabiro garan maayo, laakiin waan maquurtay anigoo buugga sidaa u dhex qaadaya oo xaashadiba xaashadii gudbinayso, baalba baal kale ii gudbinayo, ayaa waxay igu dhalatay inaan taxano gaaban ama koob kooban ama taxanayaal cusub ka bilaabo buuggan. Buugganoo wadankii yaalla, sidaan hore usoo sheegay, qof kastoo doonayo xiiseynayana oo halkaa ka heli karayo. Weliba aana hadda filayo ustaadka buugga qoray inuu idinla joogo wadanka, gaar ahaan Hargeysa. Qof kastoo doonayana saxiixiisa uu heli karayo. Wuxuu yidhi: waad weynaan doontaa aabe, maalinna sidayda ayaad aabbe ubad dhalay noqon doontaa. Udubdhexaadka noloshaadu waxa uu noqon doonaa ubadkaaga. Ha u malaynin aabe inaan kaa cabanayo, laakiin qofka ugu dulman noloshani waa aabbaha. Cid waliba waxay kuu arkaysaa inaanad wax micno leh qabanaynin, laakiin mas-uuliyadda ku saaran iyo sidaad u qabanayso aabbo kale uunbaa dareemi karaa. Xataa waxqabadyadaada waxaa loo arkayaa nin waajibkiisa kasoo baxayay uun. Haddii 5% ka mida lagaa waayana, waxaa laguu arkayaa mudaayac aan taytalka aabbanimo istaahilin. Marka ay ardaydu qalin jabinayso, 10%-ka ay hooyooyinkood waxbarashadooda bixinayeen, sida ay ugu mahadnaqayaan ee ay ugu faanayaan, waxaad u malaynaysaa inaanay adduunkan cid kaleba ku noolayn. Wayna istaaheshaa hooyadu hawshaas ay qabatay in sidaasoo kale loo weyneeyo. 20%-ka iska bixin jiray kharashkooduna kartidooda ayay ku faanayaan, laakiin 70%-ka ay aabbayaashood u soo halgameen waa naadir inaad aragto iyagoo xataa mahadnaq u quudhaya. Laakiin aabbe rag ayaynu u nahay. Aabbe, marka aad waajibaadyadaada aabbanimo ka soo baxdo, haddii aad naftaada u yara raaxee istidhaahdo, cid waliba way ku duraysaa. Waxaana aad moodaysaa in noloshan aad u joogto inaad noqoto mashiin aan hakanin. Dadka oo dhammi way arkaan wanaagyada hooyada, wayna ku faanaan.
Laakiin xataa suugaanta caalamka oo dhan inta aabbaha bogaadinaysaa waa fara ku tiris. Aabbe, aabbuhu jacaylkiisa waxqabad ayuu ku cabbiraa. Nolol inuu diyaariyo ayuu ku cabbiraa. Taayirka qoysku inaanu istaagin ayuu ku cabbiraa. Caloosha ubadkiisu inaanay madhan ayuu ku cabbiraa. Mustaqbalkooda inaanay ka warwarin ayuu ku cabbiraa. Kadeedkiisa inuu qarsado ayuu ku cabbiraa. Arrimahaasoo dhammina isha aan fiirada dheerayn way ka dadan yihiin. Aabbe, intii aad yarayd hadalka ay hooyo ku odhan jirtay aabbaha ayaan kuu sheegayaa. Ogow inuu yahay ka ragga isdhaafiya ee nolosha u diyaariya. Aabbanimadu waa inaad dhisto nolosha qof aanad garanayn waxaad mustaqbalka ka dheefayso, oo aad dhasho dad aanad garanayn barri marka aad u baahato siday kaa yeeli doonaan. Haddana warwarkaasi aanu waxtarkooda kaa wiiqin ee aad bad iyo barriba u jiidho. Intaas oo dhan waxaa dheer aabbe in ubadkaaga la bari doono cilmi nafsiga. Waxyaabo badan oo ay la nool yihiinna loo aanayn doono qaabka aad ula dhaqantay intii ay korayeen. Xataa halgaf oo kaa dhacay laguguma cudurdaarayo marka aad tahay aabbe. Aabbe, naftaada, wakhtigaaga, maalkaaga, hankaaga, fakarkaaga, waxtarkaaga, caafimaadkaaga iyo jiritaankaagaba waxaad u huraysaa ubadkaaga. Haddana sida aad ugu lisayso kuguma hambaynayaan ee nin ayaad u tahay. Miyaanan kugu odhan aabbe, noloshan waxaad u joogtaa inaad gubato? Haddana waxaan ku leeyahay gubashada ugu darani waa ta aabbanimada. Aabbanimadu waa in maalin walba qayb kaa mid ahi ay dhimato si ay dad kale qayb ka mid ahi u noolaato. Haddii noloshaada oo dhanba inaad baari u noqoto hooyadaa aanay oofinin xaqa hal maalin inta xanjeerka ay kugu xambaarsan tahay uu dabcay ay naxday, wax kasta oo aad dartay u samaysaana ma oofinayso xaqa dhibici dhidid ah oo aniga oo nafta khasbaya dartaa iiga dhacday aabbe. I rumayso aabbe, maalinta aad dhimato ayay cid weliba dareemaysaa dhaxantii aad kaga gudbanayd ee aanay hore u soo tijaabinin. Inta ka horaysase ha ka sugin in sida aad mudan tahay laguu qadariyo. Aabbe, ha ka filan maamuus aabbanimo inaad adduunkan ka hesho, ee sug aakhiro inta uu Ilaahay kugu casuumayo wanaagyadaas aanay cidina kuu ogeyn ee aad la kadeednayd. Xataa aabbe, marka ay si uun isugu dayaan inay aabbaha maamuusaan, u samafalka waalidka ayuu qayb ka yahay ee isaga sidiisa looma falkiyo. Aabbe, noqo aabbe oo cidna ha ka sugin inay kugu qadariso aabbanimadaada. Hadda ayaad fahmaysaa aabbe macnaha xadiiska ah in qofka saddexda wax ee qabrigiisa ugu tegaya uu ka mid yahay ilmo baari ah oo adduunka kaga dambeeyey, maadaama qiimiga aabbaha ilaa uu dhinto aan la garan. Waxba kaama odhanaya aabbe dhanka hooyada oo iyada xataa xayawaanka ayaa ku baraya qiimaheeda, laakiin aabbaha geeridiisa ayuunbaa ku baraysa qiimihiisa. Imise jeer ayaan kugu canaantay wax dantaada ah oo aad u aragtay inaan noloshaada kaantaroolayo aabbe. Imise jeer ayaan si kuu wanaagsan oo dhallinyaranimo ay ku soojinayso kuu sheegay oo aad u malaysay inaan kuu dhalay si aad nuskhadii iga koobiyeysan u noqoto aabbe. Imise jeer ayaan waxaad diidayso kuugu cadaadiyey maadaama aayahaaga dambe ay u roonayd oo aad u malaynaysay inaan jiritaankaaga caburinayo. Imise jeer ayaan aniga oo isla hadalku xagta kugu idhi aanadii cudurdaarin aabbe. Imise jeer ayaan si waalidnimo leh kuu maagay anigoo doonaya keliya inaad igu tidhaahdo waayahay aabbe oo aad dhaqaaqdo, aniga oo weliba jeclaysanaya inaad laabta ii geliso oo aad indhaha iigu gubtay aabbe. Imise jeer ayaan ku arkay adigoo xumaan samaynaya oo aan iska dhigay inaanan arkayn si aanay wejigabax kuugu noqon oo aanad ilaa hadda u dareemin aabbe. Imise jeer ayaad raaxada iga qaaday dhallaannimadaadii, aniga oo aan erey awoodayna aad su'aalo carruurnimo i weydiisay, tamartayda oo dhanna aan isugu geeyey sidii aan wax kuugu odhan lahaa aabbe. Kaama cabanaya aabbe adiga iyo walaaladaa midna, ee sunnaha aabbanimada ayaa sidaas ah. Hadallo badan oo aan ku soo idhi Markaas qiimo kulama aana yeelan, laakiin waayaha ayaa ku bari doona inaan sirta nolosha hodhmo hodhmo kuu siinayay aabbe. Talooyinka uu aabbahay i siiyey waa fara ku tiris. Tii ugu wanaagsanaydna waxay ahayd: aabbe, weligaa meel salliga nebiga lagu hayo ha dhaafin, sala Allahu calayhi wasalam. Ma garanayo sababta uu sidaasii yidhi ilaa hadda, laakiin ma dhaafo haddii aan ku soo aado. Laga yaabaa inaan dib ka fahmi doono. Aabbe, inantaada mar kasta oo aad laabta geliso, iyada dhibco u tirsan weeyaan. Mar kasta oo aad inankaaga erey waana ah ku tidhaahdana sidoo kale. Aabbe, qoraayadda Maraykanka ah ee Erma Bombeck ayaa qortay iyadoo aabbaheed ka faalloonaysa: Aabbahay wax la sheego ma aanu samayn jirin, ee maxaan sidan oo dhan ugu xiisayaa? Intii aan yaraa, aabbahay waxaan u arkayey nalka tallaagadda ama farinjeerka. Cidina ma taqaano marka tallaagadaas la xidho waxa uu nalkaasi sameeyo. Subax kasta aabbahay guriga wuu ka tegi jiray, marka uu soo laabtana aragtidayada wuu ku farxi jiray. Quraaradaha xawaashyada cuntadu ay ku jirto marka cidi ay furi kari weydo, isaga ayaa furi jiray. Isaga oo qura ayaan ka baqi jirin inuu keligii qaybta hoose ee guriga u dhaadhaco. Marka uu gadhka iska xiirayo, wejiga wuu iska dhaawici jiray, laakiin cidina ma aanay danayn jirin oo intay u dhowaato ma aanay dhunkan jirin. Marka uu midkaaya xanuunsado, isaga ayaa farmasiga aadi jiray oo dawada u soo gedi jiray. Mar walba wuu mashquulsanaa. 2 maalmood ayuu dhirta daaradda jarjari jiray si uu marinka ugu banneeyo. Muddona qodxaha muday wuu la sii xanuunsan jiray. Annaguna aayar ayaannu dariiqaas uu diyaariyey mari jirnay. Taayirada baaskeeladayda ayuu xaydh marin jiray si ay u dheereeyaan. Markii aan baranayay baaskeeshana ugu yaraan 1000 kiilomitir ayuu dhinac ordayey ilaa aan gaadhay inaan iskay u kaxaysto. Natiijada dugsiga isaga ayaa saxiixi jiray, waxaana uu iga qaadi jiray sawirro tirabeel ah oo aanu igula jirin. Markaan caruusadahayga ama boombalooyinkayga dhaqanayo, ta hooyada ah ayaan shaqooyinka oo dhan u xil saari jiray. Ta aabbaha ahna intaan idhaahdo shaqadii ayaan aadayaa ayaan sariirta ku hoos tuuri jiray. Aniga oo 9 jir ah markii uu aabbahay dhintay, inta aan qolkayga soo galay oo aan caruusaddaa sariirta ka soo hoos saaray ayaan boodhka ka tumay. Uma aanan malaynayn waayitaanka aabbahay inay sidan oo dhan ii xanuujinayso. Aabbe Doctor Axmed Khaalid Tawfiiq oo aabbanimadaas aan kaaga warramayo cabbiraya ayaa isaguna leh: Carruurtaydu marka ay dugsiga ka soo laabtaan waxay markaaba u beydhi jireen dhanka bidix iyo jikada iyagoo hooyadood raadinaya. Dhanka midig ee xafiiskaygu uu ku yaalana iyagoo i raadinaya uma aanay soo leexan jirin. Iyagoo haddana albaabka iyo xafiiskayga ay dhowr tallaabo u dhexeeyaan. Ahmiyad badan ma siiyo isdhaafintoodaas. Mararka qaarna waxaan maqlaa hooyadoodoo ku leh: "Aabbihiin ma soo salaanteen? Orda soo salaama." Dalabkaas hooyadood iyo fulintiisu waxay ku qaadataa rubuc saac ilaa nusa saac. Isdhaafintoodaas lafteedana ahmiyad badan ma siiyo. Oo adduunku waa saxmad, dariiqaas yaree jikada iyo xafiiskayga u dhexeeyana waxa uu ku noqdaa waddo jaam ah oo aan si fudud looga baxayn. Inay i soo gaadhaanna laga yaabaa wakhti intaas ka badan inay ku qaadataba. Ugu dambaynta mid mid ayay iigu yimaadaan oo salaan aan diiranayn oo dani keentay ah igu soo tuuraan. Markii wiilkayga curad uu yimi ayaan si kadisa uga soo baxay xafiiskayga. Markaasaan arkay isagoo marwada hooyadii wax u dhiibaya. Markii uu i arkayna inta uu dib u baxay ayuu wixii dhabarkiisa ku qariyey. Aniga oo aan darayn sidaas ah siininna hore ayaan isaga sii socday. Markii aan soo laabtay ayaan arkay isagoo hooyadii afka u gelinaya shukulaato qaali ah oo uu nusasaacihiisa uga soo gaday. Markii aan nuusha isku dhufannayna wuu khajilay. Si uu wejigabaxaas uga baxsadana wuu garan waayey. Ilbiriqsiye kadib ayuu surwaalkiisa jeemiska ah jeebkiisa dambe ka soo saaray xalwad ku dheggan oo uu si dhib leh kaga soo fujiyey. Warqaddii ay ku duubnaydna ay ku dulgoogo'day, isagoo doonaya inuu ii hadiyeeyo. Markaasaan u mahadnaqay.
Cunsuriyadda noocaasa ahmiyad ma aanan siinin. Waa dhab in shukulaatada uu hooyadii siiyey ay aada u macaanayd, laakiin dhibiguma hayso sidaa saayidka ah ee ay dhanka hooyadood ugu janjeedhaan. Annaguba sidaasoo kale ayaanu ahayn. Inkasta oo aabbe uu kadeedmayey, uu safrayey, uu daalayey oo uuna xanaanaynayey, haddana mar walba dhanka hooyada ayaanu uga badnayn. Waana dabci fidro ah oo aynaan waxba ka qaban karin. Waxaa la yaab leh in ubadku ay daah faydaan jacaylka waalida ah ee ay aabbayaashood u hayaan wakhti aad u dambeeya, marka uu aabbuhu bukoodo ee uu cudur soo rito ama dhadhanka nolosha uu waayo. Waa jacayl aad u soo daahay marka loo eego xilliga aabbaha. Immika mar kasta oo ay taladu iga baahdo ama noloshu cidhiiri igu noqoto ama masalo ka go'aan qaadashadeeda aan ka labalabeeyo, inta aan neef weyn qaato ayaan idhaahdaa, "Kumee aabbow?" I rumayso aabbe, marka aad murugo gurigaaga la timaado adigoo u warwaraya ubadkaaga, laakiin mid quri aanu ku dareemayn oo aanu laabta ku gelinayn, ayaad ogaan doontaa waxa uu yahay aabbe. Aabbe lama dareemo macnaha rasmiga ah ee aabbaha ilaa la waayo. Sababtuna waa in jacaylka hooyadu uu toos u muuqdo, jacaylka aabbuhuna uu garaadka baxsan uun u muuqdo. Haweynaanin aabbe. Waa qodobka 44, baalka amba xaashadda 126. Haddii aad doonayso inaad si fudud buugga uga soo hesho, bartaas weeyaan. Waxaan intan idinla jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, maadaama aniga ay dhadhan gooniya intan ii lahayd. Dhab ahaantii dhiganahani waa wada dareen. Runtii intii aan buuggan akhriyayey waxaan ogaaday dareenka aabbuhu dareemayo iyo sida loo moogan yahay. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, intaynu ku kulmayno qayb kaloo buuggan ka mid ah oo aan sidanoo kale u soo koobayo, nabadgelyo.